Oo aanu xitaa magaaladii daantayadii qabsannay, korontadii xalay deminay, duleedka magaalada iyo meel walba aanu ka taagannahay. Ninka maanta ku riyoonayo nacas inaad tahay baan kuu sheegay oo le ardaa baad joogtaa. Miyaad isyeelyeelaysaa nacas yow? Waad isyeelyeelaysaa, nin weynna waa tahay. Caqliga kugu jiraanu aragnaa aniyo barqa subax halkaa xabadda markaan kaaga soo ridnaa dareemi doontaa waan malaynaya ilaa caqligaaga waan aragnaa. Intaasoonan ku leeyahay meeshuna meeg maahee, sug gabadhaas hadalkaa dhammaysay. Inaad dhammayso, dhammayso. Waa doqon wallahi bilahi, waan la yaabay nin weyn oo waxaa ku hadlaya aan kala garfarahiisaba ma kala oga ninku.
Si fiican baynu wada hadlayna, laakiin haddii meesha gabadha soo gelinaysid, waxba waanad ku doodi karayn oo dee waxba waanad meesha ku haynan ma garat.
Qaado. Inaad sug.
Laba eray, Laba eray, hal eray baan kusoo oranaya, inaad one minute baan kusoo oranaya.
Cabdixakiinow. Wax ma odhanaysid, waa hadashay.
War
Anaa ulahaa codka, anaa ulahaa mayga.
Bal sug.
Bal horta maxaa la
War bal gabadhaasaa lahayd oo nin numurka naga galin.
Maxaa qaldan?
Inaadeer gabadhaas ha dhamaysato, sug.
Naga aamusa, waaba idinka degaya.
Inaadeer gacan sudhi niman ilmaadeer rayaa wiilashiina kale ha tago isagu hadduu rabo.
War heer meeshu waa TikTok de mareer miyi baad noqoteen maxay tamaye wax sheegaya.
Waa dadkaa jilicsan. Ilmaadeeryaalow, nimankiina kale waa ku xigtaan isagu gabadha had hadlay.
Jifo walba jifada u dhow. Walaal, jifo walba jifada u dhow waaba dhammayn lahaaba baa ka xaajo qaadata. Haddaad idinku dhusaaq oo dhan baad isaarantii magacii saaqdalka. Anigu waxaan soo qaatay jifo 50 goor jaamacsiaad ka tagta oo weliba intay reer Rusma ka tagta baa Sacad Yooniska hor taagan. Maxaa lala baqayaa niyow? Markaasuu rabaa Ceerigaaba inuu ka sheekeeyo. Haye, Ceerigaabuu ka sheekeynaya. Aniga oo 1000 goor jifo yar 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 hoosa oo reer Liibaan, horta dadka soo kala barta, ayaa aniga hortaagan Sacad Yoonis. Sacad Yoonis oo in yaroo laba xabo laangaaba waa hortaaganay. Ayagaa 1000 goor haddana waaba jifan kuu sheegta aniga iyagii Sacad Yoonis sheeganaya. Wareedhe, aniga isoo dhaaf, aniga tirinta sarinta oog yaa dega, yaa ku dhow ka dhow, yaa ka dhow. Horta dadka soo kala barta, magaci saaqaas ka sheeganina. Sarinta oog yaa dega, yaa wey? Waa Sacad Yoonis yaa Habar Jeclo. Nimankaas annaga haddaan jeecsiyaadna. Haye, weliba jecsiyaad kaba tagba, waa badan yahay jecsiyaad, 100 meel buu degaa. Reer Liibaan baan ku fadhiyaa, gabar laandheer ah oo reer waa gabadha Burkandhayn xoraysatay ee bartaa marsatay, guryaha ka dhisatay, afkana cagacagafta gelisay. Haye, anigaa nimankan Sacad Yoonis dhuunta ku dhegay, xataa meeshay geela ka waxaysanayeen dhuunta ku dhigay oo hor fadhiya. Anigaa iska kiceliyade, muxuuba ka doonayaa halkaa iyo nin ugaadhiyahan maxaa rahdaa oo Ceerigaabo degan? Goormaad halkaa gaadhay? Aniga i soo dhaafniyo anuu jifaa ka hor fadhiya. Inta un baan lahaa moogtay meeshan Ceerigaaba kuu soo hadhay, waa lagu kala baxay. Haya, juuja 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 baraha bulshada laga dhihin. Waxaa laydinku yiri wiilasha ma ceshan karno si toosa, hadalka laba lagama dhigo, kama saarayna lagu yiri magaalada. Aawa xiniyihii shalay kuu buurbuurnaa eed cambalafka ku cunaysa ee ninka kaarikoonaha wata miskiinka ah ee laga yaabo carruurtaba inay agoon tahay, kaarikoonaha aad ka cunaysay, tuugyo tuugu dhalay, maanta xiniyii bannaan kula soo baxa ee la soo saara faqashta. Ma shalaad waalantiin mise maanta waalantiin? Haddaad dowlad iyo nidaam iyo meesha rabtaan idinku xayso inaad idinka gagabataan ma ahayn. So inaad aamustaan oo is urursaan oo tirahdaan walaalayaalow noo daaya, waa intaaba inagu hadhay, intaa aynu wada deganaano. So idinka eed inaad is urursaan waa idinkaa yiri waxbaanu u dowladaynayna. Balday hadda dhinaca kalena waa idinkugu saaray inaad reer madaxabaab aad tihiin. Idinkii baa rabta inaad dadka ku qooqdaan. Soo saara waa faqash gurigan waa dacadkii shacabkii iyo door iyo niman askar wato dharkoodii qaba oo isla socda. Xaggee dunida lagu arkay? Soomaali waa wada maamul goboleede, waa wada dowlade. Car ii sheega maamul goboleedada sidaa ku dhaqma. Ifa dowladda federaalka iigee magaalada Muqdisho mahawi oo dhan iyo Abgaal intay soo raacaan baa oran haa guriga waa Daaroode, jabiya. Haye, Xasan Shiikhna waa daba socdaya askartiisii, jabiya, soo bax waryaa, waa nimanka daarasha faqasha. Fuck you guys, nadaam ma taqaanaan, mana sheegan kartaan magaca dowladeed. Shit baa tiniyo waa la idinkaasi soo duubay. Did I tell you inaan aniga mediumka soo dhigta? Did I tell you? Miyaan kuu sheegay inaad mediumka soo dhigto ood adigu weliba isduubto? Maxaa isu duubaysay? Maxaa u qarsan weyda jabkaaga? Yah yah, badow fuqul badow gaajo hayso. Mar dambe tacambelaf iyo moosaad la carcarartaan iyo waa idin kaga dhamaatay iyo dukaamadaad leedahay waa Isaaq waata. Wallaahi Soomaali oo dhan gabdhaha la shaqeeyo oo wallaahi Hawiya oo Soomaalida kale waxay dheheen walaal dadkan sideed u hayseen Soomaalida kaa ka hayay. Bilaa caleeg, waa maxay cambaha iyo dadka kaaragoonaa masaakiinta tubrax maraya dafe iyo dukaamada ay galeen? Waa maxay askartooda iyo shacabka isdaba socota? Masaanay reerka leeyihin waa dowlad baan ku nahay. War has ceebina, baraha bulshada ka fadhiista.
Ka fadhiista, waad dhimateen. Iidoorow, magiciin hore gobolka Sool buu ugu dhintay, haddana waa fashilanteen. Sanadkan waa sanadkan fashilmayseen, aakhirana aadayseene. Adkaysta oo waxaad haysaan soo daaya. Waan ka baxay.
Haa, war ma hadla Cabdikariinow haddaba dee may in badan baad sarasaa ku ruqaasaa yar.
Warba ma lihidi, adigu ma lihidi. War Cabdikariim inaad
War bal suga. Xasan Baale, Xasan Baale, Saraar baan siinayaa ilmaad ee suga. Hadalka ninkaas waa nin Habar Jeclaa, Xasan waa nin Dhulbahantaa. Saraar baan siinayaa, hadalkuna saasuu macaanaanaya. Idinkaa ka daba tegi doona, Atam iyo raggaasaa ka daba tegaya. Suga, aanu hadalka hagaajinay. Xasan uu qaado, Saraar boy baa ku xiga.
Warniyow Cabdikariin, aad baad u mahadsan tahay. Anigu horta dee horta yarkii hadda hadlayay wuu degay hadda kolley hadalka mar haddii uu iska degay.
Kala qaybsan adeerow, maanta kursigana waa naga soo dhammaaday. 5 sannadood oo guarantee baanu haysanaa halkaa noo yaalla.
War waxay waxa
Waana cidna cid ka daba juuqayn. Waxaanu haysanaa dad kala qaybsan.
war waxay waxa igu shiday. War Cabdikariin, waxbaad igu shiday muudka.
Waxaa naga soo dhammaaday kursigaan isku horyeelaynay.
War Cabdikariin, waxa la yidhaahdo yarkiina waa iska tegay. Korto hadal badan male, waa kurtin. Anigu reerka Sacad Yunisna reer aanu aqaano inay Habar Yunisa maba ahaba, waa qolo la qarameeyey, waana reer yaroo iska qowdha, tiradoodu aanba 2000 oo nin dhammayno. Dee horta hadal badanoo wax dee lagu sii tiigaalo dee horta meesha maba jirtaba. Meeshanna Isaaq iyo Dhulbahantaa ku wada hadlaya oo waxa weeye qoryaha isu sita oo dagaalamaya, horena u dagaalamay. Marka waxaan rabnaa inaynu ka hadalno xaaladda Ceerigaabo. Ninka booliska sheeganaya ee doorey halkaa ka bakbakle wuxuu ogyahay daanta halkaa joogta, wuu isaga afkiisa ka yidhi waxa ku jira buu yidhi niman hubaysan. Waayahay, su-aashu waxay isweydiinta mudan waxay tahay: maamul baa la sheeganayaa, qaran baa la sheeganayaa, dowlad baa la sheeganayaa, siday ku soo galeen hubka iyo raggu? Waxay ku soo galeen, xaqiiqdu waxay tahay waa la isbihinbihinayaa, riwaayad iyo khiyaali baa meesha lagu sheekeynayaa, kiriiri baa la dhaqanayaa. Qofku hadduu kiriiri dhaqdana dee xaalkiisu kaasuu ku dambeeya. Wiilka yaree hadda ka bakbaklaa halkan iyo aragtida maangaabnimada ah ee beesha Isaaq ku jirta, waxaa xaqiiqa sidii hore looga gubay in haatanna waxaweye looga gubi doono. Haddii yaa ila dagaalami karaa, yaase wax yeeli karaa? Maba aaminsani in anigu Isaaqu wax yeeli karo. Horena waynu soo ogeyn 93-kii, 91-kii, 92-kii waa lays ogaa. Maxaa la yska qaaday? Maxaa la yskama qaadin? Cerigaabo lafahaanteeda waa la isku dilay. 3 jeer baan gubay. Wiilasha futada waaweyn ee qaylinaya 93-kii waa kuwii nabadda keenay, waa kuwii nabadda keenay, waa kuwii dayaxa u qaxay, waa tii la ogaa, tii ka dhacday ee waagaa ka dhacday, iyadoonba dowlado la sheeganayn oo qabaa'il dadku yahay, dee waa la ogaa. Haatanna qabaa'ishii un baanu nahay, shaarar baynu xidhannay, waxaynu ku kala duwannahay ma jirto. Shaadh SNM kuu xidhan, anna shaadh SSC Khaatumo ay xidhan, waxaynu ku kala qaadaynaana ma jirto. Xaqiiqda taas weeye. Qofkii taa arki waayana waali buu hayaa, waali buu hayaa. Waan arkay caqligooda, garashadooda, waxay ku sheekaynayaan, waxay ku tiraabayaan qoladan Isaaqee faraweelida ah ee waashay. Dhulbahanta ma qaybsamo jiidahaasoo dhan. Hadda wuxuu ku hadlayay, bal waad maqlaysay, halkaa kama dagaalami karo, boqdharkay meel kastaa lagaga dhufanaya. Oo meel kasta haddaad igaga dhufatid, soo meel kasta ma joogo. Adar ninkaa laandheeraha baan ahay, ninkaa laandheeraha baan ahay. Ilaah baa laandheere iga dhigay, laandheerena iga dhaliyey, meel kastana waan ka dagaalami kara.
Ilaahayga ma gadhigin qof laangaaba oo idoora oo 300 kilomitir degan. Habar Yoonisay, Soomaaliya degmo kuma lihidin aad gaar u leedihiin. Degmada aad gaarka ku leedihiin waxa weeye meesha la yidhaahdo, Ilaahay kuma samadiidee, Oodweyne. Tuulada Oodweyne baad gaar u leedihiin Soomaaliya. Meel kale oo aad gaar u leedihiin ma jirto. Ceeri Gaabo waxaad ku qayliseen hadda oo aad ku tiraabteen oo meel kasta la marteen oo qaylisteen oo meel kasta la taagan tihiin. Annagaa leh waa kan baq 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 qaylo faan iyo fardhaq waa wax lagu yaqaano iyo door iyo salkoodii iyo hoggoodii. Waradar Habar Jecladii kaa horreysay waa qaylinaysa meeday. Musaaba korkii telefishinada iyo dhalooyinka taagnaa mee xaguu ku dambeeyey? Maalintan cagafka geliyey Buuqdharkayn miyaa dib dambe u aragtay? Waa maya. War Maxamed Abakorkii cagafka geliyey Buuqdharkayn miyaa dib dambe u aragtay? Waa maya. Maxamed Abakorkii qaylinayay ee hawdka joogay ee halkaa ka qaylinayay ee faaqda ka gurayay ee dumarkiisa iyo raggiisu ay dhalooyinka taagnaayeen, war halkay ku dambeeyeen? Maalintii aan waxa weeye maalintii dhaweytee waxa weeye Ilaahay kuma samadiiday nimanka indhaha cascas ee haw joogay reer Hagara meesha ay ka caaja qaateen oo Isaaq iyo waxoodii ay iswatay iyo qashinkoodii casharkii lama ilaawaanka iyo meydkoodii ay ka carareen oo sidaa waxa weeye meydkoodii turusyada loogu xidhay, miyaa dib dabo iyagoo hadlaya aad aragtay? Waa maya.
Wallan loo arag baan ku yidhi, wallan loo arag. Ilaahay baan ku dhaartay, in badan baan anigu halkaa waxaan lahaa, Xasanow, war dagaal baa halkaa ka soo
Bariiska ha cunine shaqeeya un baan maqalnay bariiska dumarkii
Wallaan maya, in badan anigu halkan intaanan Ceeri Gaabadan ka hadlin ayadaan ka hadli jiray mar walba. Waa ogaa in laysu diyaar garoobaya, xaaladeedan ka warhayay. Dadka ila socday ee rafiiqa ilaaha ee friendiska ilaaha way ogaayeen inaan dhowr goor ka hadlay. Habeen kastana waan ka hadli jiray. Waxaan iri, war nimanka halkaas anigu waa habeenkii dambe waxaan meesha waxaan jeclay inay xabadi ka bilaabato. Maalintaa ka bacdi Habar Jecladii halkaa ordaysay ee marba gaadhi isku soo sawiraysay, nacamtu bilaahi, hadda Ilaahay baan ku dhaartay, annagoo 5 kilomitir u jirna, hadda 5 kilomitir baan u jirnaa, Gooja Cadde waa ugu dhowna, xabad naguma soo ridaan. Muslim bay noqdeen.
2, 5 kilomitir baa waa 2 kiilo, waa
Laascaanood.
War meel Meeshu dhidhibaysaa
2 kilomitir wareedhe. Hadalkaynu kala helno.
Waar bal suga dee, bal suga, nina waa ku siinana inaad waa ku siinay.
May adigu baasha soo koobi, soo koobi Xasanow, waan ku dhegeysanay baasha soo soo dhig.
Waay Xasanow koob, Xasanow koob oday.
Waa soo koobaya.
Inaad wiilkan Kayse ugu qoran tahay, adigu reesha Isxaaq baa tahay, Xasanow.
Inaad horta
Kayse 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 M.
War anaa maanta ma fadhiyeysiinaayo, anaa caawa kula joogay.
War bal inaad wariya Ilaahay yaqaan, adigu emka reer Sheekh Isxaaq baad yaa ka tahay?
Habar Yoonis.
Bes ii joog, waa rabaa ninkaasna waa Habar Jeclo. Cabdirashiid oo adna.
Anna Habar Jeclaa adeer dhibaar.
Bes.
Ilaa saa.
Xasanow qaado, dhammee Xasanow, dhammee wiilkaa Saraar Boy baan siinaya.
Xasan wuu ka dhamaadaa malne.
Wiilkaa Saraar Boy meega waa idin qaybinaya.
Waaye.
Saraar Boy ninka Habar Jeclaa ku xiga. Xasanow dhammee.
Waaye.
Baasha waynu kululaynaynaa. War dabka saara idinkuna, balshashada garaaca.
Qoladii
Hay.
Qoladii Habar Jecleed ka qaylinaysa ee nimanka reer Maxamed Abukorkii qaylinayay ee halkaa ka barooranayay ee ina muxuu ahaa odaygii geela dhoobiga ka ahaa ina sii arag ee magaciina sii arag, ninkii geela dhoobiga ka ahaa ninka reer Hagare ee ina sii arag geeliisa dhoobiga ka ahaa ee magaciisii la baxay ee ina sii arag la baxay oo magaciisii iyo saddexdiisii halaad ee dhoobinimada lagu siiyey ee aanu ogeyn wuxuu yahay ee halkaa ka qaylinayay ee oohintiiba ka dhammaatay. Maxay ku dambeysay xaajadaas? Maxay ku dambeysay? Horta dib dib loo eego weeye. Ina Kaahin walaalkiibaa halkaa taagnaa, waa ka yidhi arladii baa nagu oloshay, halkaasuu ku jira iyagoo calaacala. Adaryaal, dadkani waxaa la yidhaahdaa before and after baa la yidhahdaa. Waa arkaya hadda iyagii qoladan Habar Yoonis Batookh weyn baa la yidhaahdaa, waa la yaqaanaa Batookh weyn, dhabar weyn baa la yidhaahdaa. Dagaal ma yaqaanaan, meelay ka maraan ma jirto. War raggii nigsaanta waaweynaa ee aan 93-kii dagaalkii Ilaahay kuma samadiigee quusgooye meesha la yidhaahdo Damalaxagare 80 gaari bay kusoo weerareen, 67 nin waxa weeye oo ina Miro walaalkii ina adeerkii afraad ay laxmiga ka tirsadaan ba waxa weye la qabtay. Tii Warsangeliga laga gadanayay ay Warsangeligu nimanka maxaabiistoodii iyaguna kusoo iibsanayeen. Adeertan waa la isgaranayaa, lama dhalan maanta, shalaa la joogay, lama dhalan maanta.
War qoladan qaylinaysa, batookhweyney, batookhweyney, adduunka ilmaadeerayaalow waxaad ka tihiin singa singaha Soomaaliya. Meel kasta sida madhibaanku uu ugu nool yahay oo meel kasta ku gogo'an yahay baad ku gogo'an tihiin. Ceerigaabana reer yaroo yaal baad tihiin oo daanka degan. Wardaantiinaasaad ku eeg haddaad garan weydaan qaran iyo balaayo reer halkan oo Habar Jecla la yidhaahdaa eeday. Haddaad garan weydeen oo caqligiinnii uu garan waayey.